Baarlamaanka haddii ay jirto, siday ku ansaxaysaa meel ka baxsan baarlamaanka inay impeachment ku samaysaan? Waxaana sii raacsiin lahaa, xilligan maanta la joogo sooma abuureyso qalalaase siyaasadeed, sooma abuureyso?
Ismaaciil, intaas raacsashadaada. Waa mahadsantaha Ismaaciil. Hal su'aal keliya qaadanaynaa. Waa mahadsantaha Ismaaciil. Inaa impeachment madaxweynaha ku samaysaan ayaa doonaysa meel ka baxsan golaha shacabka. Aadaa u mahadsan tahay Cabdirasaaq Teer.
Sidee ku ansaxaysaa? Qalalaase siyaasadeed ma samaynaysaa arrintaas?
Aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Falis. Aad baan u salaamaya Xildhibaan Mahad Salaad iyo dhegeystayaasha meelaha kala duwan jooga Soomaaliyeedba. Mahad, hal su'aal baan ku weydiinayaa oo ku saabsan saddex dhacdiyo tii maanta. Waxaad hore u meel mariseen, afkaagana aad iminka ka sheegtay, in xeerkii doorashada qof iyo cod ahaa ay ku jirtay isla muddo kordhinta iminka aad ka qaylinaysaan, oo ahayd in golaha baarlamanka lagu soo celiyo haddii waxba laysku afgaran waayo. Hore sidoo kale tanaad maanta ka digaysaan ama ka qaylinaysaan waxaad meel ugu mariseen oo weliba burtuur u ahayd Xasan Cali Khayre waktigii lagu ridayey. Mar kale, maxay tahay, mudane Mahad, maanta waxaad ka qaylinayseen tu aad hore u samayseen. Markaas dadka ku dhegaysanaya waxaad, Mahad, ka qancisaa haddii aad sheegtay in golaha lagula soo noqonayo sax ahayd ood meel mari soo ansixiseen oo gacanta u taagteen, haddii tii Xasan aad shalay toole sax u arkaysay oo aad nidaamka loo maray id aanad dood ka qabin oo weliba adigu aad taageero weyn ka ahayd, maanta waxa kaa qaylaadsiinaya ama taageero aad u hayso sharciga mise waa sharci darrada taageero aad u hayso? Mahad, sharcigu ma midaad adigu jeceshahayba mise waa waxaad neceb tahay? Aad baad mahadsan.
Waa mahadsantaha Cabdirasaaq. Mahad, soo dhawow xildhibaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Magaciisa inuu ii sheego waan jeclaan lahaa. Magaciisa waa yar kuu
Magaciisa qofkii horeeye waa Ismaaciil ee ku weydiinaya.
Ismaaciil waa faham.
Qofka dambena Cabdirasaaq baa la yidhahdaa.
Waa mahadsan tahay Ismaaciil. Horta impeachmentii annagu meelaan ku wadno iyo meel lagu qoraa midna maana sheegin, sharcina uma helin. Impeachment madaxweyne muddaxileedkiisii jooga oo shaqaynaya ayaa baarlamaan muddaxileedkiisii uu dhan yahay oo shaqaynaya ka keeni karaa. Marka baarlamaankan waqtigiisana waa dhammaaday, Farmaajona waqtigiisa waa dhammaaday. Marka impeachment meel lagu keeno ma taalo. Annaga waxaa u taagan hadda waxaa waaye, annaguna inaan sii joogno ma rabno, Farmaajona inuu joogo ma rabno. Dalkan muddaxileedkanaga waa dhammaaday, doorasho in la aadaan rabnaahe. Doorashada waddadii lagu aadayo ayada ha la qaado, halka jid oo furan oo keliya oo annaga hadda aan ku shaqaynayna kaas waaye. Marka wax impeachment hadda annaguna aan wadno ma jirto, ama baarlamaanka gudihiisa aan ka wadno ama banaankiisa aan ka wadno, sharcina umaba lihinba. Waa de muddaxileedkanaga waa dhammaaday, madaxweynahana muddaxileedkiisa waa dhammaaday. Oo hadda hertaan sabab hadda nin muddaxileedkiisii dhammaaday la yiraahdo impeachment yaa laga keenaa ay wax loo cuskana aanan aqooninba, sababtoo ah dastuurkaa tilmaamay impeachmentiga sababta uu ku imaanayo, waxa loo cuskanayo, cidda keenaysa, cidda laga keenayay, waxa looga keenayana dastuurkaa tilmaamay. Marka dastuurkiyaaba noo tilmaamaba in muddaxileedkanagiina uu dhammaaday, isagana muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Marka meesha wax impeachment la yiraaho ku jira lama arko. Cabdirasaaq, arrinta ku saabsan waxa aniga hore aan u sheegay, aniga waxaan soo sharax waxay ahayd muddo kordhintan iyo sidii loo rabay iyo duruufihii ay soo martay. Markii hore waxaa la yidhi golayaasha baarlamaanka shaqaynayo, muddada loo kordhinayaa. Waa ka soo diidnay, waxaan niri taladan ugula soo celiyo oo meel dhexaad timaado. Kadib waxaa laga shaqeeyay golayaashii xubnihii dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ayagu inay is arkaan, heshiis la soo gaaro, kii 17 Sebtembar la saxiixay, doorashadana la aado. Meeshaas doorashada looga heshiiyey la aaday, ololaheedii in la aado la rabay ayaa waxaa la yidhi inta ololahaas doorashadu ay kasoo dhex baxayso oo xildhibaanadii baarlamaanka bedeli lahaa ay imaanayaan, baarlamaankan si firaaq uusan u imaanin asaga ha sii joog eed waxa la isu sheegay. Baarlamaankii marka caqabada waxaa laga dhigtay in ay si dadban u leedahay haddii doorashadu ay qabsoomi weydo baarlamaankana jooga. Sidaasna ma ahayn, horaa loo soo sameeyey. Baarlamaanka wuxuu jooga kii horeba Agost 20-keedii eed wixiina la dhaariyey, 10-kii Sebtembarna madaxweynaha la doortay baarlamaankii 2012, sidaas ayuu ahaa. Octobarna xilli xubnihii ugu horreeyey baarlamaanka ayaa soo baxay. Marka muddaxileedkii baarlamaanka iyo madaxweynaha oo labada bilood ahayd iyo inta laga gaarayo doorashadii oo bishii Octobar, Agost iyo Octobar waa 2 bilood inta u dhexaysay, in baarlamaankaas uu sii jiro muddadaas yaroo koob. Taas ayay ahayd tii 2016 doorashadeedii lagu aaday. Midda hadda lagu ansixiyey oo bayska laga dhigtay oo heshiiska markii lagu qorayo lagu qorana taasay ahayd, muddadaas kooban oo bil iyo laba iyo saddexda, hadday u badato afar iyo shan, waxay rabtaba ha noqotee, in firaaqaasi uusan u imaanin, loo sii kutubiyo howlihii golayaasha sharci dejintu ay hayeen oo aysan firaaq meeshaas uusan ka imaanin.
Way ahayd waxa la aada. Marka waxa annaga aan aadaynay oo aan sheegaynay oo la tilmaamayay taasay ahayd. Nin jeclaanshihiis iyo nacabaashihiis midna ma aan aniga waxa aan ka hadlay, waxa sharcigu tilmaamaya waa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday maalinkii 7dii February, sidii madaxweynihii ka horreeyey ou sameeyey. 10kii Sebtembera la doortay, 9kii waraaqita soo saaray wuxuu yidhi laga bilaabo xilligan muddaxileedkaygu waa dhammaaday, doorashaa la aaday. Inta doorashadaasu ay ka imaanayda shaqadii shaqa maalmaadka ahayd xukuumadda inay qabato iyadoo dastuurka uu tilmaamo qodobka 103aad ha sii wadaan. Anigana murashax anaa kambeynkaygaan ka shaqayna. Farmaajo intaasoo kale aan ka rabno inuu meel inta fadhiista yidhaahdo kambeynkaygaan ka shaqaynaa, xukuumadda xilgaarsiinta qodobka 103aad sidaasoo kale waraaq intuu soo saaray inuu yidhaahdo ha loo hoggaansamo, shaqadiina ayaga ku sii meel simeen. Laakiin inuu maanta dhex taagan yahay doorashadii oo caqabada abuura oo dowlad goboleedyadii kala qaybinayo oo baarlamaankii inta ku soo laabto oo baarlamaan waqtigiisu dhammaaday uu leeyahay muddo kordhin ama ii samey adiguna samayso, wax sharciga waafaqsan maana. Annaga marka waxa heshiiska lagu yahay ee shuruucda ay tilmaanto, walaalow, inaan u hoggaansanaan rabnaa. Wixii shuruucdu aysan tilmaamin ee duruufaho timaadana in la isqanciyo, dadka siyaasiyiinta inta wada fadhiistaan ay isku sheegaana u baahan.
Waa mahadsantaha xildhibaan. Waxaan siinaynaa Fatima, kadibna Liibaan.
Cami, waa mahadsan tahay xildhibaan Mahadda u mahad celinayaa. Laba arrimoodaan maskaxda ku hayay haddii la ogolaado, laakiin midda horaan ku horumaraya. Xildhibaan Mahad, waxaan jeclaa horta inaan uga mahad celiyo maanta madasha intii lagu jiray buu miidiyaha uu warbixin siiyey, isaga iyo xildhibaanadii kale ee isku dayay inay hor istaagaan waxaa loogu magac daray muddo kororsi. Waa kaaga mahad celinaya, laakiin waxaan rabaa bal ummadda Soomaaliyeed haddana dhegeysanaysa iyo kuwa ku daawan doonaba inaa u sharaxdid waxaa saacadihii dambe kulankaa kadib qabsaday miidiyaha dad ku dhaleecaynaya haweenka Soomaaliyeed inay ahaayeen dadkii qasay kulankii baarlamaanka maanta. Marka bal inaa u caddaysid inay saa xaalku ahaa iyo inay ahaayeen xildhibaano dumar iyo rag isugu jira oo qadiyadda kasoo horjeeda iyo kuwo kaloo difaacaya oo shaqo baarlamaan gudanaya.
Fatima, waa mahadsantaha walaashay. Waxaan u gudbaynaa Liibaan. Liibaan, soo dhawow, su-aashaada dhiibo. Cami Falis si uu soo dhaweynaya soo.
Cami, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Mahad Salaad hal su-aalaa weydiinaa. Cawada dhan wuxuu ku noqnoqaya xeer hoosaad iyo procedures. Haddii procedures iyo xeer hoosaad lasoo mariyo muddo kordhinta oo ajandaha la qaybiyo oo quorumka la helo oo si saxa loo sameeyo extensionka, xildhibaanka ma sidii maanta ay sameynayaan mase hab cusub ay uga hor imaanayaan? Waa mahadsan.
Xildhibaan, su-aashii Fatima iyo su-aashii Liibaan isku wada qaado. Waa mahadsan tahay.
Fatima, mahadsanta abaaye. Arrinta ku saabsan dadkii meesha ka hadlayey, meesha horta rag iyo dumarba waa ka hadleen, mucaarad iyo muxaafidna waa lahaayeen. Dabcan xoogaa ziyaadaada ha lagu daro, miidiyu waa wada tabinayeen wixii meesha laga sheegay oo dhaliilaha runtii. Dhaliilahaasna dadka intooda badan waxay base uga dhigayeen sharciga iyo xeeroosaadka iyo dastuurka waxa uu qabo iyo taxliil ama falanqayn ay ku sameynayeen arrimaha siyaasadda, ayagoo markaas duruufo huwinaya. Keliya ziyaado waxaa ku ahaa gabdhaha walaalaheeya oo ixtiraamka badan runtii aan u hayo, arrimihii dambe oo runtii oo cayda ahaa oo xildhibaanada loo jeedinayay. Taas ani waxaan aaminsanahay inaysan meesha ku jirin. Annaga xildhibaanaan nahay, xildhibaanku xasaanad uu leeyahay, uu huwan yahay. Waxaa laga rabaa marka haddii la siyaasad hadlay in uu la siyaasad hadlo, wax la iska sheego oo la yidhaahdo waxaa sidaas iyo sidaas yihiin ama sidaas iyo sidaasa habdhaqankaasaad leedahay. Anigaba mararka qaarkood dadka waa ku tilmaamaa, waxaan idhahdaa qofkan habdhaqan noocaas iyo noocaas uu leeyahay, wax mushkilahay leedahana lama arka. Laakiin xoogaaga yaroo ziyaadaadka ah oo lagu darayana runtii meesha kuma jirin. Sida hadda uun loo buunbuuninayo, loo jaaifeynayana aniga ma qabo. Haddii wax khaldameen, xildhibaanaana inaan inta isqancino, waxaan waa kaa khaldameen ama waxaan qaladay kugu ahayeen walaalay ama walaalow gafay kugu ahayd la is yiraahdo, wax meesha ku jira waaye. Marka dadka bini aadamkaana qaladku waa ka dhici karaa, maalin walba annaga waa naga dhacdaa. Waxaan aaminsanaha marka cudurdaar inay leeyihiin ayagana dhinacooda in looga cudurdaaro. Warka ay yiraahdeenna aniga sida hadda loo qaadaa dhigayo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan loo huwinayo aniga ma qabo. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay leeyihiin, wanaagaan u haynaa. In sidaas loo tacmiim loogu sameeyo oo la yidhahdo kulligood waxaanay wada aaminsan yihiin ama waxaana istaahilaan sidaanay u dhaqmayaan inaysan meesha ku jirin aan aniga aaminsan. Arrinta ku saabsan muddo kordhinta, si saxa haddii loo keeno Oo xeerosaadkii procedureka aad sheegay hadda lasoo marsiiyo, ma ayidi mase yeele? Muddo kordhintu waa xaaraan, dastuurka ma waafaqsana walaalkaygu. 4 sano aniga leeyahay, dastuurka ii sheeg. Madaxweynuhu 4 sano uu leeyahay, dastuurka u sheegay. Xukuumadda hadda jirta xil gaarsiin waaye, inta doorashada lagu jiro ayadaa sii shaqaynaysa. Prime minister cusub marka uu yimaado oo la dhaariyo, ra'iisul wasaarihii hore joogay sii joogi maa, waa tagaa, sharcigaa tilmaama. Ra'iisul wasaarahaas cusub baa booskiisa qaadana. Xukuumadda soo dhisa lama dhinya. Ra'iisul wasaariyaa la magacaabay, waa la dhaariyey, mas'uuliyadda isagaa la wareega. Golihiisii wasiirada, ra'iisul wasaarihii hore oo golihiisii wasiirada ay joogaan oo isagu taga. Muxuu u taga? Dastuurkaa tilmaamay, walaalow. Marka wixii dastuurku tilmaamay oo uu yidhi waxaanu xaaraan idinka yihiin, ha u dhowaanina, in sideeda looga leexdaan rabnaa. Wixii uu noo ogolaado oo yidhi waxaan waa idiin ogolyahay shaqadan ka qabsadan, inaan ka qabsanaan rabnaa. Wixii intaas ka dhexeeya wadahadalay u baahan taha. Wadahadalkana midka hadda Xalana ka socda oo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada u joogaan oo lagu xalinayo tabashooyinkii kasoo laabta sharcigii doorashooyinka ama nidaamkii doorasho ee 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey, taas weeye. Halkaasuu wadahadalku ka furan yahay. Madaxweynaha qolkan uu ku xiran yahay iyo bombooyinkan oo hadda inta usoo dhiiba habba qof uu leeyahay kurida iyo askartan maalin walba midow beeba soo saaray iyo midow basuuka usoo dhiibay iyo midow bastoolo usoo dhiibay ku jira, inuu inta ka leexdo u hoggaansamo. Waqtigiisi waa dhammaadee, sidii nin oday oo nabadoona u noqon lahaa oo doorasho dalku u aadi lahaa, dalkaana crisiska siyaasadeed iyo kan amni uga badbaadi lahaa, shaqadeed inuu qabtaa laga rabaa, insha Allah.
Maadaama waqtiga uu nasoo bilaabay inuu nasoo hayo, waxaan siinaynaa saddex saddex: Maxamed, Faaduma, Suleekha. Maxamed aan ku bilaabaya.
Ami, waa mahadsan tahay. Kabood su-aasheeda waa la weydiiyey, ani hoos idhig.
Waa mahadsanta, aadaa u mahadsantahay Maxamed inaa saas noo garatay. Waxaan siinayaa Faatuma.
Amay, aada u mahadsan tahay. Xildhibaan Mahad Salaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo waa hal su-aal, maadaama aad ka hadashay xeer hoosaadka iyo processka aad tiraahday, haddana kusoo celisay dastuurka wixii ku qoran baan raacaynaa, wixii kaletana xaaraan bay naga tahay. Wax xaaraan noqon kara male. Dastuurka waa wax lagu qori karo, wax lagu dari karo, waxna laga saari karo. Maadaama xaaladda siyaasadda ay isbedeshay, aad maalin kasta kusoo celcelisay madaxweynihii hore maalinta ka horeysa warqadda qoray 4 sano ka hor, xaaladan xaalad ka duwanaan ku jirnay. Maadaama wadankii xaalad adag ku jiro oo wada hadal aan ognahay hadda inuu u socdo maamul goboleedada, madaxweynayaasha maamul goboleedka iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax xaaraan iyo xalaal la dhaho ma jiro. Waxan waa siyaasad. Maxaa diiday ina wada hadal haddii aad dhahaysa waxan waxa xaaraan inaa baarlamaanka hortagtiin oo siyaasadda si fiican loo wada hadlo? Idinkuba waa qaylinaysa, buuqa dhacaya baarlamaanada maanta, baarlamaanka waxa ka dhacay waa ogeen. Wax xalaal iyo xaaraan la dhaho ma jiree, siyaasaddii baa isbedeshay. Maxaa diidaya, maadaama wadanku xaaladiis meel xun marayso, in waqti loogu daro? Maxaa hor istaagi kara? Meesha siyaasadaan ka hadlaynaa, kitaabna lama akhrinayo, xadiisna lama akhrinayo. Dastuurka waxaan ku jirin xaaraan ma aha. Xaaraan waaya kusoo celcelinaysaa. Sidee xaaraan ku noqon kartaa? Wadahadal ma dhici karo miyaa oo lagu dari karo madaxweynaha waqti?
Faaduma, aada u mahadsan tahay. Suleekha, soo dhawo walaal.
Cami, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Xildhibaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo, horta maanta wixii ka dhacay baarlamaanka wax qurux badan ma ahayn. Malaayiin Soomaaliyahoo baarlamaanka rajo ka sugayey ayaa daawanayay, niyad jabna way ku ahayd. Waxaa ognaha qof kastoo xildhibaana markii la isku yimaado cod buu leeyahay, waxna wuu diidi karaa, waxna wuu yeeli karaa. Idinkooy ka hadli kara haddiiba qalad aad idinku aragtaan, qofkii qalad arka isagoo qaladka codkiisa kuna diidi kara kuna yeeli kara, ma wax saxa bay ahayd inta panelka lala wareego guddoomiyihii dhammaa ee idin hogaaminayay in laga baloogo panelkuu soo fadhiisan lahaa? Haddiise marka ay taas aad xal u aragteen, Soomaaliya xaaladda ay ku jirto qof walba wuu arkaa, waa xaalad cakiran. Waqtigaaga wuu dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, xukuumadda waqtigeeda waa dhammaaday, waddo doorasho oo saxa oo la haya ma laha. Dadkan idin daawanaya, idin dirsaday, idinka sugaya mustaqbal, waddadee u wadaan? Ilaa jid doorashona ma aragno. Idinkoo waqtigiinii dhammaadayna waxa lagu daro waa diidanahay baad leedihiin. Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay Suleekha. Marka qof kaloo saddexaad qaadan, maadaama Maxamed uu su-aashiisa noo daay, aad u mahadsan yahay. Xuseen, soo dhawo walaal.
Waad mahadsan tahay walaal Camey. Saaxiibka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad si gaar ah ayaan u salaamayaa iyo guud ahaan dhegeystayaasha ku jira barta. Haddii aan soo koobo, maadaama waqtiga uu ciriiri yahay, ustaad Mahad Salaad, sidaad og tahay waddanku waxa uu marayaa xilli xasaasi ah, isla markaasina muxaafadka iyo mucaaradka labada dhinac waxaa ka muuqata in mid waliba waxyaabaha ay isku hayaan uu ku adkaysanayo. Sidaad og tahay, waxaa aad ma aragtay la soo dhisayey 20kii sano ee ugu dambeeyey, laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo midaan hadda madaxweyne Farmaajo, kalsoonida beesha caalamka iyo sidii dib loo yegleeli lahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Marka makuu muuqataa isqabqabsigan iyo khalalaasahan taagan dhinaca doorashada iyo waxyaabaha la xiriira ee labada dhinac ay ku adkaysanayaan inay dhaawacayso kalsoonidii beesha caalamka ay ku qabtay? Sidaad og tahay, 60% miisaaniyadda ama dhaqaalaha dowladda federaalka ay ku shaqayso beesha caalamka ayaa bixisa, wadamo walaalo iyo saaxiibo ah, reer galbeedka iyo Carabta iyo weliba dowlado kale. Marka maxaa idin qorshaha idinka, haddii aad tihiin mucaaradka, tallaabada xigta aad qaadi doontaan haddii?
Doctor Xuseen, aada u mahadsan tahay. Kalsoonida beesha caalamka aan ku joogayna, su-aasha dambe adoo raalli oo ku ixtiraamin kaa qabanaya. Xildhibaan, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaa Faaduma. Faaduma waxay tidhi dastuurka wax xaaraana lama arko, wax waa lagu dari karaa. Horta shuruucda dalka marka la samaynayo, sharcigu waa inuusan xukumaynin markaas ama uusan xuquuqna siinayn kana qaadaynin wax markaas taagan. Waana sida nidaamka hadda dalka u degan ee shuruucda ay tilmaanto, kuwa garsoorka ay kamid yihiin oo kan sharci dejinta uu kamid yahay. Yacni aniga marxalad aan ku suganaha markaas sharci aniga ii protect garaynay oo la ninkan waxaanu xuquuq u leeyahay hala siiyo ama waxaas laguma samay karo, shuruucda dalka iga xanibaya in wax waajib ay tahay ama qasab ay tahay in la igu fuliyo, sharci uma samaysan kara aniga. Soomaalidu waxay dhahdaa iyadoon adigoon xirnayna xeer la dhigtaa. Xeerka sideedaba waxaa loo sameeyaa wax suurtagal ay tahay inay timaadeen, laguma daaweeyo wax markaas taagan. Waxa markaas taagan waxaa daawo u ah waxa markaas noo qoran. Waxaan doonaynaa marka sharcigan wixii uu tilmaamay ee uu yidhi kow labaa loo samaynaa inaan samaynaan doonaynaa, wixii uu yidhi lama samay karana inaana samaynan aan doonaynaa. Waana midda annaga aan ku adkaysanayno. Tusaale ahaan, madaxweynaha waxaa la yidhi 4 sano waayo muddo xileedkiisa, baarlamaankan waa 4 sanaa la yidhi. Aniga kuma darsan karo, ma dhihi karo maya, muddaxileedkaygu wuxuu noqonayaa 10 sano, laakiin waa dhihi karaa war sharci aan sameeyo, 4tan sano markay ii dhammaato xildhibaanka iga dambeeya lasoo dooranaya imaanaya 8 sano waa joogi karaa ama 10 sano waa joogi karaa, waa dhihi karaa, oo sharcigaas xeer waa laga dhigi karaa. Laakiin xeer aniga xuquuq isiinaya ama i diidaya nidaamka xeer dejinta annaga noo qoran ka mid ma aha. Dastuurkuna hadda sidaas dhaqangal kumaba ahanba, oo hadda dastuurkaa naga reeba isaga ruuxiisa. Xaaladda dalka uu ku jiro maxay ahaaday in wax lagu daro miyaysan habboonayn madaxweynaha wax lagu daro? Xaaladdan dalka ku jira madaxweynuhu isagaa geliyay. Soomaalidu waxay dhahdaa caloolo waxay ku jiratay kuma biskoot, waxay ku bukoto kuma biskootaa la yidhahdaa. Madaxweynuhu isagaa dalkan xaaladda ku jirta geliyey, caqabadahan abuuray, kala aragti duwanaanshaha iyo kala irdhayntan maamuladii dalka iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa sameeyey, dadka laayo guryahoodii ugu duulay, kuwa dowladda u dhiibay, waxaasoo dhan oo dhibaataa madaxweynuhu isagaa ka shaqeeyey. Isagii marka ka shaqeeyey ha lagu sii abaal mariyo, ha sii joogo oo dhib intaan ka badan dadka ha ku sii haya, annaga ma dhihi karno. Annaga waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu doorashada aqbalo, doorasho aado. Haddii la doortana waa la shaqaynaynaa, haddii laga guulaystana si dimuqraadiya sidii kuwii isaga ka horreeyay xilka ay ugu wareejiyeen oo labada dhinac inta ka istaageen gacmaha u hayeen inuu gacmaha u qabtaa la rabaa, nidaamku uu hoggaansamo. Walaashay Suleekho, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan guddoomiyaha ayaad baloogteen, anagu guddoomiyaha maana baloogin. Guddoomiyaha kursigiisii uu ku fadhiyey, meeshiisii uu fadhiyey, waa soo istaagnay, hortiisaa nimid, waxaan u sharaxnay sidai wuxuu jiraan, xafiiskiisaan ugu tagnay, waa usoo sharaxnay, waa naga soo indha adeegay oo waa soo tego, waa yimid. Markuu yimidna waa la hadalna, waxaan niri guddoomiyow, sharcigu sidaan ma qabo, xerosaadku sidaanu qabaa, dastuurku sidaanu qabaa, nidaamka hoggaansan, baarlamaanka aan duminin, meeshaan aad fadhidid iyo mas-uuliyaddan aa haydid xildhibaanadan aad u haysaa, wixii aan kuu dhiibana mas-uuliyaddeeda si sax oo sharcigu tilmaamay noogu qabo ayaan lahayn. Wixii uu nooga jidleeyo uu yidhahdo waxaan waa idinkaga jidleeya, ka raalli ahaadan, oo sharciga ku qoranna waa yeelaynaa. Wixii aan uga jidleena oo sharcigu si cad u tilmaamana inuu guddoomiyuhu u hoggaansamaan rabnay, waana midaan u sheegayn ilaa haddana waan aaminsana, waan u sheegayna.
Dalkan xaggeed u wadaan? Dalkan waxaan u wadnaa dib u heshiisiin, doorasho inuu aado, si dimuqraadiyan xukunka lagula kala wareego. Muddo kordhin mid madaxweynena kama shaqayn karna, kana shaqayn mayno, mid annagaa kama shaqayna, kana shaqayn mayno. Doorasho in la aado, heshiis la gaaraan madaxda dowlad goboleedyada jooga iyo madaxweyne Farmaajo, inay inta isku yimaadaan dalkan doorasho loo jiheeyo, waxa la isku hayo lagu xisaabtamo, laga xeertamo, wax la dhigto, lagu heshiiyo, la aado ee dalka doorasho wadadeedii loo jiheeyaan rabnaa. Dictatoriyana ma rabno, muddo kororsina ma rabno. Anaa eriye ciidan ka yeelaya lama arkee, qorigayga iyo cabaysana ka yeeli mayno, qofaan ka yeelayna lama arko. In waxaan rabnaa nidaamkaas iyo shuruucdaas noo qoran ayada aan ku dul shaqayno. Heshiiskii 17 Sebtembar oo doorashada lagu aadayena isaga inta la dul fariisto, waxa ka qalqaldan laga toosiyo tabashooyinka ka jira, doorashana la aado, dadka lagu qanciyaan doonayna insha Allah hadii alla yidhahdo. Saaxiibka Xuseen Saxnuuni, waa ku salaam saaxib, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan kalsoonida beesha caalamka iyo isqabsigan iyo khilaafkan iyo waxaan taagan runtii waxaad soo jiray waayo runtii oo hadda muddooyinkan dambaba runtii aan dareemaynay. Waxaanan aaminsannahay hadda ninkan odaga asagaa meeshaan dalka gaarsiiyey. Meeshaan caalamka waa joogeen, xalanay joogeen, shirar nooma qaban jirin, iskuma kaana yeeri jirin. Wixii ka dambeeyey xilligii kumeelgaarka laga baxa 2012-kii, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha federaalka iyo prime ministerka ayagaa israadsan jireen, siyaasiyiintu ayagaa wada fariisan jireen, waa la isqanci jiray, wax heshiis lagu yahaa doorasho lagu aadi jiray. Laakiin ajaanib intana soo dhex galaan nama dhihi jirin kaalaya aan isku kinkaano, isma aaminaydiina, amnigeenna aan sugno, adigana inta ii deg, adigana inta ii deg, inay yidhahdaan runtii nasiib darro iyo waxyaabaha hadda aadka u foosha xun oo runtii hadda madaxweynaha annaga runtii horseedka uu noqday ayay kamid tahay. Waana rajaynaynaa insha allahu inaan kasoo kaba doono. Dabcan waa jirtaa inay 50% bixiyaan miisaaniyadda dowladda, ciidamada mushaarka siiyaan, shaqaalaha dowladda siiyaan, dowlad goboleedyada kabaan budgetkooda, tan federaalka la kabo, mashaariic horumarineed oo malaayiin lacag ay ku baxdo iisheeg bil kasta laga hirgeliyo dalkan. Wax jira waaye, abaaraan noga haynaa, waa ku mahadsan yihiin. Haddii wax naga qalloocdeenna, waxa naga qalloocda annaga Soomaalida inaan inta isku nimaano isku qancino ee aan dhahno walaalayaal, waddadan waddo ka habboonaa jirtee, aan isku tanaasulno oo wax isdhahno oo waxaan heshiis ku nahay aan adduunkana la hortagno, dadka nagana caqabadda ay ku jiraan iyo meeshaan runtii kala wareegga ay taagan yihiin, waddadii saxda aheed ay doorashana ku aadi lahaayeen, istiqraarkooda iyo horumarkoodana looga shaqayn lahaa aan ka shaqayna inaan dhahno annagaa nagala rabaa. Wixii aan ka gaabanina waa ka cudur daaraynaa, laakiin waa nagu weyn tahay taasu inay meel mar noqoto insha Allah.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, waxaa imaanaysa su-aal dhahaysa: haddii aaban leedahayba guddoomiyihii baarlamaanka hortayada wuxuu ka leeyahay yaqiin ah in ba oo extension la aadayo, markii extension haddii la aado oo loo codayo extensionka, sharci ahaado ama yuu sharci ahaanin, waaqic ayaa dhulka ka dhalanaya oo dhahi doona, waaqic waxaa dhalan doona dhihi doona inay dowladda apparatuskeeda ay shaqeeyaan, canshuurta la qaado, ciidanka ay jiraan. Dabcan idinkana waa diidaysaan. Marka soo khatar meeshaas kama imanaysa inaad idinka iyo dowladdii ugu dambeyntii gacan hadal u ka dhigmo? Maxaan igaga qorshaysan inaan meeshaas la isla tegin hadduu extension ka dhaco?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Horta extension waaqica dhali kara lama arko. Alamr alwaaqic waxaa ah duruufta dalkan uu ku jiro oo u baahan dadkan iyo maamuladan jooga inta la isku keeno doorasho dalka uu aado. Amr alwaaqica waa kaas. Extension aan tiri hadduu yidhaha xataa 50 sanaan ku darsado Mursal iyo Farmaajo hadday yidhahdaan, hal waxoo dalkan ka shaqaynaya lama arko, kama shaqaynaydo, umana shaqaynayso. Waxa ka shaqaynaya dalkan waa in inta la isku yimaado, la isku tanaasulo, la isqanciyo. Madaxweyne Farmaajo sharcigu meeshaas ku joogay, Mursal iyo baarlamaanka nagana sharcigaan meeshaas ku joognay. Sharcigii aan lahayn muddaa nala siiyo, muddadu hadday naga dhammaato, amrul waaqica loo hogaansamaa waxay tahay dad mas-uuliyiina oo dalkan loo doortay oo ku fashilma dalkan doorasho inay gaarsiiyaan muddo xileedkoodiina dhammaaday. Amrul waaqic aan ku noolaahayna kaas waay. Dadku waxay nugu hogaansamayaan oo dowladnimada loo raaco oo canshuurta loo bixinayo oo xabsiyada loo tegaa oo kan loo soo xiraa oo kan loo sii daynayo waa shuruucda dalkaa tilmaantay. Shuruucdii dalkaa muddo xileedyadanada aad tilmaantay hadday dhammaadeen, xil dad xil dalkan usoo qabtay oo muddo xileedkoodii dhammaadaan, annaga dadka qasab kuma lihin, xoogna kulama joogno, sharcigaan kula joognaa. Sharcigu waxa uu noo xadeynayaan leenahay, muddo xileedaan leenahay, xuquuqaan leenahay, waajibaadaana saaran, intaba sharcigaa tilmaamaya. Wixii sharcigu tilmaamay ayaa amrul waaqic noqonaya insha Allah. Wixii kasoo harana waxba kama jiraan.
Qofkay ugu qoran tahay Doctor iyo Cali ayaan wada qaadan doonaa iyo Nashaad. Marka doctor, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya Cami iyo Mahad Salaadba. Walaalkii Mahad Salaad wuxuu sheegay dastuurka in lagu dhaqmayo.
Mahad Salaad isaga inuu doorasho isagiyo tiimkiisu xaggay dastuurka kaga qoran yihiin in dhowr iyo toban milyan oo Soomaali ah oo doorasho sugaysa inay doorashada ay hor istaagaan? Halkee ayay kaga jiraan sharcigaas xaggee ka keeneen? Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantaha, Doctor Cali. Soo dhawaa, walaal.
Mahad Salaad, waa ku salaamay walaalow, waa Cali Yaasiin. Salaan kadib, su-aasha aniga aan qabo guud ahaan horta waa idin salaamayaa walaalkay Camey iyo inta ku jirta halkanba. Mahadow, Soomaaliya waxay maraysaa meel adag. Doorashadii ayaa la isku mari la'yahay. Ummaddii Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaa qof walbaba qalbigiisa ku jira meesha loo socday iyo waxa dhici doona. Nidaamkii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey ayaa qof walba leeyahay maxaa hortaagan. Waxaa muuqata baarlamaankiina inaad kala jaban tihiin, sidoo kale dowlad goboleedyadii qeyb ka mida iyo dowladdii dhexe ay kala taagan tahay. Cid saddexaad oo muuqata oo arrintaas si dhab ah u gasha oo garanta oo maslaxad ka shaqaysana ma muuqato. Adiga oo xildhibaana oo baarlamaanka ka tirsan oo Mahad Maxamed Salaad la dhaho, muxuu noqon karaa contributionka aad ka geysan kartid in dhinacyada iska soo horjeeda si maslaxadii ku jirta la iskaga horkeeno, looga shaqeeyo waddankan doorasho xasiloon oo la isku raacsan yahay inay ka dhacdo? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Cali.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa, khaasatan xildhibaankeena. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, maadaama waddanku ku jiro xaalad aan qurux badnayn, haddii ciidan la keeno golaha baarlamaanka oo laidinka mamnuucay inaa gudaha u gashaan, xildhibaan, maxaa sameyneysaan maadaama waddanku xaalad adag ku jiro?
Mahadsanid, Nashaad. Marka su'aalihii intaasaan qaadanaynaa, xildhibaanka ku noqonaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha walaashay doctoresada magaceeda maysa sheegin inaan annaga hor taagannahay dhowr iyo toban milyan inay doorasho aadaan. Haddama naqaan annaga meel hadda aan ku hor istaagneen. Waxaan la qaylinaynaa maalin kasta, war doorashada ha la aado, war doorashada ha la qabto, war muddo kordhin yaa la samaynin. Waxaan la taaganaha annaga intaas waaye. Ayadii aan rabnaa dadka wax tabanaya, gadaal u haray, ka tabanaya hanaanka doorashada lagu heshiiyey, midmadowga ka soo laabtay iyo runtii caqabadaha ku jira ku gadaaman sidii loo suulin lahaa oo wax raalli la iskaga yahay doorasho lagu aadi lahaa, qof walibana wixii Ilaahay uga calfay oo uga dhex heli lahaa. Taas wey annaga waxa aan ka shaqaynayno. Annaga uma taagnin, caqabadna kuma nihin doorasho inaysan dalkan ka dhicin, doorasho inaysan dalkan ka dhicin. Nimanka meeshaas jooga oo ninkaas odaga ah oo madaxweyne Farmaajo hormuudka uu u yahay ee uu leeyahay muddo kordhin hala ii sameeyo weeye ninka hortaagan. Asagaan ka rabnaa marka insha Allahu inuu ku qanco muddo kordhin wax la yidhaha inaysan jirin. Nin odaya oo nabadoona inuu inta noqda yiraahdo, war dadkaa laisku baadigoobo, yaa wax tabanaya, walaalow raalli ahow, adigu maxaad rabtaa saan, adiga intaan waa suuragal, intaana suuragal ma ahan, horaha loo socdo. Intaas isagaa laga rabaa. Waxa hadda afkiisa ay ku xiran tahay inuu dadka inta u tanaasulo dhibkan uu ka dhaafo, canaadkan dadka uu ka dhaafana waa isaga. Saaxiibkay Cali Yaasiin, waa mahadsantaha saaxiib, soo dhawow, waa ku salaamay. Maslaxa in laga shaqeeyo runtii wax meesha ku jiro waaye. Waana ila tahay in caqliguna shaqeeyo, xigmaddu shaqayso, maslaxada dalka iyo dadka laga fiiriyo, duruufta gaarka markaas iyo qofka uu ku sugan yahay iyo waxaan waxa uga dhex jira keliya uusan ka fiirin. Waxa waa la heli karaa, waana la wey karaa, waana xilka waa la waayaa, waana la helaa oo Ilaahay ayaa bixiya. Bini aadamku si kasta u doono heli maayo, laakiin ninka laga rabo inuu cidda u waayeeleeyo, oday u noqdo, tanaasulka xaggiisa uu kasoo bilowdo, wax waliba hadda gacantiisa ay ku jiraan, Allah gacantiisa wax ku jiraan. Ninkan odaga ah oo saaxiibkeen oo madaxweynaha waaye, asagaa laga rabaa inuu dadka inta u tanaasulo banaanka yimaado uu yiraahdo, nimayow raalli ahaada, wixii qaldamana waa la saxayaa, waxa sida ay noogu hagaagi karaan waa sidaan iyo sidaan. Laakiin hashaan caanaha badan qof waliba uu doonayo gurigiisa inay ku hoyato isagoo oo maalo, hadduu yidhaahdo sumad gooniyahan ku dhiganaya, kuma dhiga karo. Waxa roon waxay tahay in sumadda inta laga dhaafo la yidhaahdo, war hashaan baroorta aan ku tartanno, ninkii Ilaahay siiyo sumadda ha ku dhigto, asaga 4ta sana ha ag joogto. Taas weeye midda hadda maslaxada ku imaan karto. Waan rajaynaynaa insha Allahu inay waqtigeeda ku timaado. Hadda waa bilaabatay oo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada jooga labadii habeenoo lasoo dhaafo waa shirayeen, maanta waa shireen, berri waa ballansan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah gunaanad fiican ayaga inuu ka yimaado.
Caqabadna aan lagu noqonin oo qorigan dabka ah oo madaxweynaha iyo Mursal ay la roorayaan inay inta ka leexdaan, jaanis la siiya ayaga oo runtii la isku waafaqo sidii loo meelmarin lahaa waxa madaxweyneyaashu ay kusoo heshiiyeen, doorashana dalka looga qaba lahaa. Taasaana istiqraarka iyo runtii kalsoonidu ku jirta. Nashaad walaashay, su-aashaad weydiiday, haddii naloo diido golaha waxa aan samaynayno, hadda nalooma diidin. Markii naloo diido, kulli xadithin xadiith, markaasaan ka hadli doonaa insha Allah waxaan yeelayna haddii aan la yiraahdo. Waa mahadsanta.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Inta aanan u gudbin dadka su-aalaha weydiinaya, waxaa jirta in adiga iyo xildhibaano badan oo 61 ah constituencyga aad matashaan ay ka yimaadaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Sida cadna madaxweyneyaashaas waxay ku dhinac yihiin fikir ama laba dhihi karaaba waxay macnaha sida perceptionka loo arko inay dhanka dowladda yihiin. Marka haddiiba ay sidaas yihiin ee labadii kale madaxweyne constituencyga madaxweynaha ay dhanka kala fadhiyaan, idinka soo ma aha in aad soo deliver gareyn weydeen, aad miiska keeni weydeen si doorasho loo qabto? Xitaa haddaan dhankaaga kuu raacno, labadii madaxweyne kale oo dhankiina ahaa oo qabiilkaagii ahaa ay miiskaada keeni kari weydeen xildhibaanadiin 61-ka ah ee beeshiina ah?
Haddaa ula jeedid nimankan odayaasha ah oo madaxweyneyaasha ah oo aad isku qolada tihiin, mucaarad maxaa uga dhigi weydeen? Saasaan u fahmo. Miiska hadda waa joogaan, wadahadalkiina waa ka shaqaynayaan. Labada dowlad goboleed oo kaloo hadda maqnaa iyo Koonfur Galbeed, ayaga waa hadda waxa ka shaqaynayay, ayaga wixii mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble isku raadin.